Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeta jimco wanaagsan. Kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantiin wanaagga noo muujisay. Maanta waa maalintii uu soo baxay filimka Salman Khan hogaamiye kaya Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Saa darteed Hindi waxay u tahay big day dhanka box office. Waxaan eegi doonaa megastarka caanka ee Salman Khan filimkiis tiyaatarka la saaray maxaa laga dhahay, tigidka horumar siduu kusoo idlaaday filimka, maxaa lagu qarash garay, raja ahaan maxaa laga filanaa, sheekada maxaa laga dhahay iyo xaalka sida Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu egyahay. Ogaadana Hindigii dabcan maanta ciid uma ahan oo maalinta berita ciid u tahay, Sabdiga, taariikhda markay tahay 22-ka Abriil. Marka hore waxaan ku bilaabanaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Wuxuu ku dhamaystay kaalinta 11aad markii laga hadlay aflaanta tigidhka horumariska lacagaha laga helo, ayadoo mashruucan uu 60,000 oo tigid laga helo markii laga hadlayo saddexda tiyaatar ee Hindi ugu waaweyn oo chainska faraha badan kule dhammaan magaalooyin kala duwan, kuwaasoo kale PVR, Cinepolis iyo Inox. Saa darteed waxaan ka hadlayna waxay tahay waa saddexda tiyaatar ee ugu muhiimsan oo lacagta ugu badan laga helo. Laakiin all India marka loo tigidkiisa 145,000 ilaa 150,000 uu gaaro, waxaana ugu badan tiyaatarada single screenska. Meeshaas lacag ma taalo. Meesha lacagta taalo markii la fiiriyo tan iyo saameyntii corona markii laga soo laab, Salman Khan filimkiisa 11aad uu galay oo 60,000 oo tigid ayaa dabcan la iibsaday. Haddaba saaxiibada qiimaha badan, shabakada Box Office India waxay leedahay Salman Khan sidii laga filay uu ka gaabiyay dhanka tigidka, waxaana ugu wacan filimkiisa film iska dhexdhexaad eh iyo reer magaalka oo mashruucan u arka inuu film remake oo laga soo min guuriyay sheekadii Vikram iyo Ajit Kumar uu sameeyey. Saa darteed marka meeshaas waxay ka dhigantay disappointment, waa niyad jab. Kaalinta koowaad waxaa ku jira Pathaan oo national chainska markii loo dabcan laga helay saddexdaas tiyaatar oo keliya, sida uu diiwaan gar saaxiibada qiimaha badan, 560,000 oo tigid ayaa la iibsaday. Oo waxaan ka hadlaynaa first day, maalin koowaad. KGF Chapter 2 qaybta afindigana 505,000 oo tigid la iibsaday maalin koowaad saddexdaas tiyaatar, halka dabcan Brahmastra la iibsaday 304,000 oo tigid. 83 Ranveer Singh sameeyey 129,000 oo tigid. Drishyam Ajay Devgan sameeyey 119,000 oo tigid, wuxuu ku jiraa afaraad. Bhool Bhulaiyaa 2 wuxuu ku jiraa shanaad, isagana 112,000 oo tigida la iibsaday. RRR wuxuu ku jiraa kaalinta lixaad, isagana waxaa la iibsaday siga diiwaanka 509,000 oo tigid ayaa dabcan la iibsaday saddexda maalmood ugu horeysa tiyaataradaas waaweyn. Tu Jhoothi Main marka Ranbir Kapoor sameeyey asagana 75,000 oo tigida la iibsaday. Laal Singh Chaddha Aamir Khan sameeyey 64,000 oo tigid. Gangubai Kathiawadi xitaa wuu soo qaban waayay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan oo dabcan Alia Bhatt hogaamiye ka tahay, 61,000 oo tigida loo iibsaday saddexdaas tiyaatar marka la joogo. Vikram Vedha xitaa ma uusan soo qaban ama waa isku mid, 60,000 oo tigid ayaa Vikram Vedha la iibsaday sida hadda muuqato. Saa darteed marka Salman Khan filimkiisa dhanka tigidka uu ku liitaa. Waxaan ka hadlaynaa meesha lacagta taageer magaalka joogaan, laakiin muruqmaalka single screenska uu ku badan yahay. All India advance booking filimkan waxaa laga helay ku dhawaad 7 crore ilaa 8 crore, laakiin si gaara marka loo saddexda tiyaatar ee multiplexka filimkan lacagta laga helay waxay gaaraysaa 3 crore ilaa 4 crore. Marka meeshaas saluu dhanka tigidka horumariska waa lagu dilay, reer magaalkana ma aysan garab istaagin. Haddaba filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan maxaa lagu qarash gareeyay? Sida hordhaca haatan waxaa le filimkan, saaxiibada qiimo badan, waxaa lagu qarash gareeyay 90 crore ilaa 80 crore. Waxaa jirta lacago kaloo lagu sameeyey xayeysiin iyo marketing iyo sidoo kale dabcan cajaladaha lagu badiyay iyo wadarta guud. Waxaa le filimkan 125 crore ayaa gashay markii laisku daro publicityga iyo sidoo kale advertisementiga iyo cajaladaha la badiyay. Markii laisku daro 125 crore lagu qarash gareeyay haatan ay leeyihin shabakadaha qaarkood, laakiin waxaan sugan doonaa xogaha kaleeto. Filimkana 2 saac iyo 24 daqiiqo socona, 4500 oo tiyaatarna gudaha Hindi waa la saaray. Sidee ayuu ku furmay subaxdii hore? Si low ayuu ku furmay, sababtoo Hindi maanta waxay u tahay working day, lagu sii daranayta maalinka ugu dambeeya Ramadaan. Muslimiinna ma aadin tiyaatarka, dadka kalena waa iska shaqaysanayaan. Reer magaalna awel Salman Khan garab istaagano marka hore dabcan lacagtooda u diideen. Saa darteed marka filimkan multiplex wuxuu kaga furmay 10% tiyaatarada waaweyn ee lagu tashto oo lacagta laga helo, halka single screenskan uu kaga furmay 20%. Overall markii average loo sameeyo labada tiyaatar laisku daro waxay noqonaysaa 15% keliya ku furmay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Mashruucan sida uu ku furmay waa si la aqbali karo, laakiin yaa hogaamiye ka ah megastar Salman Khan? Waa lama aqbali karo. Waxaa la joogaa beri ciid, xilli dabcan ciidda ay ka horeyso, iyadana waa macquul, laakiin 4000 oo tiyaatar ayaa la saaray filimkan. Saa darteed marka waxaa qasab ee maanta gelinka dambe inuu sare u kac sameeyo. Waxaa u fiicneed inuu good start u noqon laha filimka inuu ku furmo 20 ilaa 25%, laakiin hadda waxaa leeyahay 15% overall uu ku furmay. Waxaa laga rabaa gelinka dambe multiplex inuu sare u kac ka sameeyo si mashruucan xisaabta laba godlaha u gaara maalinkiisa koowaad. Wayna u badantay inuu gaari doono 10 crore. Haddii 10 crore uu gaaro waxay ku noqonaysaa fanka Hindi oo idin naxdin ay ku noqonaysaa. 15 crore waa acceptable, waa la aqbali karaa. 20 crore hadduu gaarana waa excellent, waa bilaabasho waali ah xaaladda filimkan uu ku jiro. Saa darteed marka idinka idin soo celiyey, Salman Khan hadda wuxuu u dagaalamaa 10 crore inuu gaaro maalinkiis koowaad. 15 crore way u badantay inuu gaaro, sababtoo tiyaataro fara badan u haystaa, maadaama 4500 oo tiyaatar la saarayo. Haddii waxaan isleeyahay gelinka dambe multiplex reer magaalka ee odaga soo aadaan garab istaaga macquul. Waxaan isleeyahay caawa muslimiinta ee filimka daawadaan Dhankaasi Hindiya 15 karoor wuu gaari karaa, laakiin 20 karoor hadda way adag tahay. Laakiin Salman Khan ninkan la taageerayaal fara badan uu leeyahay, wax kastaan ka filan karnaa. Aragtidiina ka dhiibta. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan halkaas ayuu marayaa. Bal markaana umaana main pointiga, waxay tahay filimka tiyaatarka xalay horta ma dhicin in la daawado. Sababta waxaan dhahnaa Pamela Chopra dhimatay, Yash Chopra caanka film sameeyey geeriyooday, xaaskiisii shirkadda Yash Raj Films maamada ugu sareysaa geeriyo. Saa darteed marka xalay ayuu reviewga bilaaban lahaa, laakiin Salman Khan dadka qoyskaasoo tixgeliyey, kambanigaasoo tixgeliyey, wuxuu dhahay wax dabcan lahay premiere ma jira, filimkayga lama daawanayo, marti lagu casuuma ma jiro. Saa darteed marka subaxdii hore saaka markii la daawaday ilaa iminka markaan fili 20 network ama shabakado kala duwan, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan wuxuu iska noqday mixed to average. Waa sheekadiisa guud xataa ma ahan. Meelaha qaar laba xidigaa la siinaa, meelaha qaar laba xidig iyo bar, meelaha qaar ugu badan saddex xidigaa la siinaya. Filimkan waxaa leeyahay dadkii daawaday oo critics waxay dhaheen waa Veeram. Salman Khan muxuu ku doortay marka filimkii Veeram Ajit Kumar sameeyey 2014? Waxaa qaateen Karnataka oo waxaa sameeyey ninkii xoog badan Darshana sameeyey, waxaa qaateen Telugu, qaateen Pawan Kalyana sameeyey. Waayo sheeka noocaas u qaataa le iyadoo lagu jiro saameyntii koronaha iyo daruufaha jiro, plus uu director kaga sii dhigay Farhad Samji oo aan ahayn director xariife. Marka Salman Khan waxaa le dadka inuu ka caqli badan isku haystaa, laakiin waxaa le sheeka noocaas inuu iska daayay ee dadkii soo daawada waxay dhahan markan waa Veeram. Taas marka waa caqabada koowaad oo magaalka loo gelin lahaa. Remake waa isla markii la magaalka xataa beri waxaan is leeyahay oo ciidda soo aadi lahaa odag ama ka gaabsadaan, meesha shakiyaa jiro. Dhinaca kale wuxuu cilada kale filimkan leeyahay waxay tahay, saaxiibada qiimaha badan, waxaa leeyahay dadka reer magaalka ma daawan karaan, wax logic kuma jiro. Feer iyo faralaab iyo shactiro iyo waxaa le heeso reer magaalka uma baahna iyo remake hore u arkeen. Reer magaalka waxay u baahan wax ka gadmi karo cusub. Big scalena maaha filimkan oo qaab caalamina looma sameynin. Waa caqabada labaad ee jirto. Filimkan maxaa badbaadin karo? Star powerka Salman Khan kow u daawo. Waxaa leeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan bilaabasho ilaa dhammaad Salman Khan sida filimkan u matalay, sida uu walaalihiis dabcan saddexda ka yar u ilaalinayo, walaalkiis Venkatesh sida uu garab istaagaya ka weyn asiga. Dhinaca kale jaceylkiisa Pooja Hegde sida uu qaabilayo, Jagapathi Babu sida ula dagaalamayo, shactirada uu sameynayo, iswaaga xarakaadka uu la imaaday, akshamada waalida uu sameynayo, iyo sidoo kale waxaa leeyahay dabcan heesaha filimkan ku jiro. Marka dadka single screenska muruqmaalka ee dabaqada dhexe, dabaqada hoose, filim ay ku baashaalaan way heestaan. Who cares, wax ka gala male, sheeko cusub ima raadina, laakiin feer iyo faralaabka jeclaayeen, shactiradii, family emotionkii, wax dhan filimkan wuu leeyahay. Saa darteed marka filimkan labada caqabad ee waaweyn haysta, big obstacleskaas waaweyn haysto, ayaa waxaa leeyahay ganacsigiis kala dhantaali karto. Overall marka filimkan waxaa leeyahay laba xidig iyo bar ilaa saddex xidigaa la siinaa. Bandhiga Salman Khan u daawo iyo madadaalo dhammaystiran leh xilliga ciidda la daawan karo. Caqabad jirtan waa sheegnay, reer magaal oo remake lama qashin karin iyo filimkaana hore saddex jeer loo sameeyey. Idinkaa idinku soo celiyay mar labaad, dooda waa idin dhex dhigay. Meeshaas ayuu Salman Khan taagay. Tigidka kuma fiicnan, bilaabashada kuma fiicno, sheekada filimka ma adko. Maxaan sugi karnaa marka? Hal Salman Khan kaliya filimkan badbaadin karo, awoodiisa inuu ku gaarsiiyo filim guuleystay iyo inuu hit noqdo. Wax kasta Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan uu la imaado waxaa lagu heli doonaa Salman Khan dartiis maahane. Hadda meesha filim adag ma yaala sida dabcan aan fahmi karno. Isla sheekooyinka filimkan waxyaabaha soo qaadan karna waxaa qeybka waxaa dhankaasi Delhi, asigoo daruufahan ku jira. Haddana Delhi waxaa la sheegay tiyaatarada caanka single screen, saddex tiyaatar ugu waaweyn oo Delhi ku yaalo, gelinka hore, subaxdii hore waxaa la sheegay lagama daarin filimkan. Waa tiyaataro Salman Khan aad looga jecel yahay, lagu tashto. Caqabada laakiin waxaa imaaday conflict of interest, danaa iska hor imaaday. Zee Studio Salman Khan filimkan ku wareejiyo cajaladaha qaybinayaan. Zee marka dan kale ka dhex raadiyeen Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Danta kale waxay tahay Gadar 2 iyo Maidaan oo ay dabcan iska leeyihiin ayaa shuruud waxay kaga dhigeen qolyaha dabcan iskale tiyaatarada caanka ku yaal Delhi sida Liberty iyo Delhi iyo Amber. Waa saddex tiyaatar single screensko aad iyo aad lagu tashto. Waxay dhaheen: "Soo dhawaada nimaya, filimka marabtiin Salman Khan haa waa kana ciidan ku baashaala, waxaa ka heshiim idinka askare, laakiin waxaa wadanaa shardi ku aadane marka uu soo baxayo filimka Gadar 2 oo Sunny Deol hogaamiye ka isku dhacayaan Animal Ranbir Kapoor hogaamiye ka, saddexdan tiyaatar annagaa noo xiraysiin, Gadar keliya first show la daawanaya maalmaha ugu horeeya." Nimankan waa diidan, waxay dhahen ninka tiyaatarka sale wixii dan uu rabaa. Bilmathal oo kale aniga Gadaara lagu xujiyay waa qaatay. Gadaarka hadduu flop noqdo kawar ama uu xumaado oo Animal la wada amaano, meeshaas ganacsiga qof ku dhaafaya. Marka interestigaas dadka qolyaha waxay fiiriyeen. Marka nimanka tiyaatarada iskale riska noocaas ma geli karaan, way diideen. Waxaa la raalli ahaada nimanyo, Gadar iyo Animal labada waa laga daawana, ogolna showska waan shidanaa, dadka meesha u bataan hadhow ku wareejinana showska badnaan doon, laakiin xujadan Gadar meesha loo xiro ma idinka yeelano. Haddana waxay la imaaday xujo kale ku aadan filimka Maidaan Ajay Devgan hogaamiye ka yahay oo 23-ka Juun soo baxay. Waxay dhaheen: "Dhegeysta, Maidaan 23-ka Juun markuu soo baxaya dhammaan hadduu tiyaatarada saareen filimka Adipurush waa ka dejinaysin. Adipurushna wuxuu soo baxaya 16-ka Juun, Prabhas hogaamiye ka yahay. Bal ka warama in case haddii Adipurush intuu holac noqdo wiiga koowaad ganacsi waaliisame dadka aad aad u rabaan, suurtagal ma tahay in aan shaleemada ka dejiyo oon dhaho Adipurushka ma shidayay, waxaan soo saaraa Maidaan oo aan la ogeyn sheekays inuu fiicnaan doono inuu xumaan doono?" Marka labadaas shuruuda la imaa T Series nimanka iskale waa iska diideen. Ani markaan si u fiiriyey waxaan garab istaagay dadka tiyaatarada iskale, sababta qofka waa in xor laga dhigaa cajalka u keensaday. Hadduu fiicnaadana waa faa'iideyna, hadduu xumaadana.
Waa iska dayan, laakiin ilaa ilaa productiga shidan qasab kaaga dhiga suurtagal maasaa darteed ayagana waxay dhaheen Zee Studio haddii saas tahay filimka maba insinina Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Saasaa lagu kala tagay marka oo Delhi theater ugu muhiimsan filimkan subaxda lagama daawan. Inkastoo haatan waxaa le waan waana socoto, waxaa macquul eh in la kala dhex galo oo gelinka dambe dabcan laga daawo tiyaataradaas caanka. Akhyaarta qiimaha badan, marka nimanka tiyaatarada iskale ayagana maxay sameeyeen? Waxaa la yaab noqotay sameeyeen filimkii Pathaan ay kusoo celiyeen, dhaheen Pathaana diyaar ee qofka u baahan ciidda ha daawado. Libertyga tiyaatarka la kale filimka Pathaan ay kusoo celiyeen, kaartooyin dhigsan waxay ciidda Pathaan daawada, qiimo jaban ku daawada. Kuwa kaleetan waxay shideen filim Bengali oo action oo la hadalhayaa Jingaas la dhahay ayaa dhaheen hala daawada. Ku kale waxay shiteen Punjabi ay shiteen. Meesha waxaa ninka tiyaatarkaas xur u leh. Marka waxaa leeyahay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan qof u baahan hadduu shaleemada tago Pathaan dhegan yahay, ka waran Jingaas dhegan yahay? Dhibkaas waxaa keena nimanka Zee Studio keena. Waxaa isleeyahay marka waxyaabaha qaarkood waa laga fiican yahay oo ku aadan ilaa ilaa productiga hala qaato suurtagal maha. Businessku inuu noqdaa wax tartan meesha ka jiro, competition uu jiraa. Akhyaarta qiimaha badan, sheekooyinka barnaamijkan intaas ku egyahay. Factora maanta Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan iska lahay dabcan aan boor ka jafeynay. Idinka idin soo celiyo commentiga aragtidiina ka dhiibta. Mar labaad waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.